Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qof walba meesha jooga Ilaahay ku nabad yeelo. Maanta waxa weeyaan fariin baan idiin soo dirayaa ku saabsan arrimaheena wacyigelinta ahaa. Iga raalli ahaada, waxaa laga yaabaa codkaygu inuu gaaban yahay, codka iga xidhan. Ma tahay company owner ama trucking company ma leedahay? Ha yaraado, ha weynaado, conceptigu waa isku mid. Ma tahay maamule ama safety manager oo company? Ma tahay qof mas-uul ka ah operationka ama shaqada maalinlaha ah ee kambaniga? Kambanigu ama ha yaraado ama ha weynaado. Ma tahay dispatcher, baabuur maamula oo darawaliin maamula oo darawaliin la shaqeeya? Ma tahay mechanic ama qof makaaniga oo farsamada baabuurta iyo qaabkii u shaqayso yaqaana? Si uun ma ula xidhiidhaa trucking operation? Haddii jawaabtaadu ay haa tahay, talaan ku siinayaa, taladaydan qaado. Talada waxay tahay: raadso oo ka qayb gal oo wakhti iyo energy iyo, maxaan ku dhahdaayey, xoog geli inaad ka qayb gasho seminaarada, bandhigyada, haddii lakuu roon yahay, shirarka, kulamada, waxaad rabta ku magacow adigu, ee khuseeya industryga markaa aad ka shaqaynaysid, ee ah in this case truckingka ah. Hadday tahay state levelka, hadday tahay county level, hadday tahay federal level, haddii ay tahay kambaniyada laftigooda marmar bay sameeyaan oo ase kambaniye ahaan, haddii ay tahay associationska kambaniyada ay ku midaysan yihiin, hadday tahay state level, haddii ay tahay maarata federal level association sida American Trucking Association oo kale, ATA, haddaad Ohio degan tahay, Ohio Trucking Association, OTA, haddii aad Minnesota degan tahay, Minnesota Trucking Association, haddii ay tahay insuranceyada way sameeyaan, haddii ay tahay platformyada kale oo sida maaragtay softwarada DAT-ga, FreightWaveka, Truckstop, you name it, boqolaal baa jira, boqolaal baa jira, yacni tiro iyo xad midna ma leh inta qaybood ee aad uga qayb qaadan karto. Qaar badan oo ka mid a waxay leeyihiin Zoom. Zoom baad kaga qaybgeli kartaa. Qaar ka mida caadi baad u tegi kartaa. Qaar waxaa laga yaabaa inay weekendiyada magaaladaada laftigeeda ka dhacayaan, oo intaad meelaha iska fadhidid ee ka sheekaynaysid, maxaan ku dhahdaa, waxyaabaha kale ee aan danta ku jirin, aad ka qaybgeli kartaa 2 saacadood, 3 saacadood, 30 minute, yacni 45 minute. Wax badan baad baranaysaa oo ogaanaysaa. Dad baad la macaamilaysaa, dad baad isbaranaysaan, kambaniyo adoo kale ah oo yacni meesha hadda aad marayso soo maray oo ka koray oo ka gudbay, oo waxyaabaha ay successfulka ku noqdeen, waxyaabaha ay horumarka ku gaadheen, waxyaabaha ay kaga badbaadeen suuqa xun, waxyaabaha sida fuelka ay u save gareeyaan, sida insurancega u save gareeyaan, sida safetyga loo ilaaliyo ka hadlaya, oo aad isla jaan qaadaysaan oo sheekaysanaysaan oo qaarkood ku caawinaya baad is arkaysaan. Waxaa imaanaya DOT da lafteedaa imaanaysa, su'aalaad weydiin kartaa: sidee inspectionka u samaysaan? Maxaad ku doorataan kambaniga aad inspectionka ku samaynaysaan? Maxaad maaragtay eegtaan? Maxaad trigger gareeya ama soo dedejiya inaad kambani audit ku samaysaan? Maxaa keena in, ma garanaysaay, maxaan ku badbaadi karaa oo kambanigayga iyo aniga iyo safetyga aan ku badbaadi karaa? You can ask them so many questions. You can talk to them in so many different ways. Ma fahanta? Ka qayb gal.
Environmentigu waa muhiim. Haddii aad environmentigaaguba uu yahay afar Soomaaliya oo saaxiibadaaya oo iyaga laftigoodu same level oo adigu aad taagan tahay stuck ku ah oo aan xagga iyo xagga toona u socon karin, rajada inaad horumar samaysaahi waa next to zero. Aad bay u kooban tahay because mindsetkaaga iyo knowledgekaaga iyo accesskaaga ayaa completely limited ah. Ma raba inaan warka idinku badiyo, laakiin fariinteeda waxaa weeye: ka qaybgal meelaha muhimka. Dad baa hadda kambaniyo waaweyn oo kale la shaqeeya. Kambaniyadu safety meeting bay sameeyaan every week, twice a month, every other month, every quarter, every at the end of the year. Waxun bay sameeyaan, mar walba waxun bay sameeyaan. Ka qaybgal. Qaar badanoo ka mid a xataa muhiim ah inaad xataa kambaniga la shaqaysid.
Disclaimer: waxaan rabaa inaan idiin sheego, horta anigu dhakhtar caafimaad maahi, nurse maahi, nutritionist maahi, maxaan ku dhahdaa, qof caafimaadka fitnesska iyo gymka iyo maahi. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, waxaan anigu idiin sheegayaa inay tahay xog guud oo ku saabsan waxa aynu ka fahansannahay caafimaadka. Truckle marka aad tahay, shaqada truckgu ama truckle haddaad tahay, waa shaqooyinka aanu wanaagsanayn caafimaadka bay ku jirtaa baan dhihi karnaa. Haddana sidaasoo ay tahay, marka dhinaca kale laga eego, waxay ku jirtaa shaqooyinka qofku caafimaadkiisa uu si fiican uga shaqayn karo. Markaan saa leeyahay, aan idiin sheegay inaan dhakhtar ahayn oo caafimaad iyo nurse iyo waxba aanan ka aqoonin, waxaan rabaa inaydan u fahmin ama aydan u qaadanin inaan background ama khibrad ama aqoon caafimaad aan leeyahay oo tala ahaan, tala dhakhtar ahaan aydan u qaadan, laakiin aad u qaadataan talo ku salaysan fahamka aynu inagu fahamsannahay sida wax u shaqeeyaan. Sidaa darteed, anigoon ku dheeraanayn, taladeedu waxa weeye: markaad truck waddo, da' kastoo aad tahay, caafimaadkaagu waa waxa aad ku shaqaysanayso, waa waxaad lacagta ku samayso, waa waxaad faamiligaaga ku biisho, waa waxa, maxaan ku dhahdaayey, lacagta aad ku shaqayso aad ku sadaqaysatidee ajarkii xasanaadka aad ku hesho, waa waxa aad ku nooshahay ee sumcaddaada iyo qofnimadaada iyo who you are iyo waxa aad samaysatay iyo hantidaada aad ku samaysato. Haddii marka caafimaad aadan haysanin, waxba ma samayn kartid, waxbana ma dhaqan kartid, waxba ma samaysan kartid, waxba ma tabcan kartid, cid ma biili kartid. Sidaa darteed ayuu caafimaadkaagu muhiim u yahay oo uga muhiimsan yahay shaqada laftigeeda xataa. Waxaan ka wadaa, ugu yaraan markaad ugu yaraato waa in wiiggii aad routine aad leedahay. Subaxdii markaad kacdo, intaasoo push-up samee, boodbood, maxaan ku dhahdaa, soco, biyo badan cab, xadhigga yaree lagu boodo oo maaragtay boodboodo maaragtay soo qaado, bannaanka gaarigaa ku samee, push-up samee, stretch samee. Ugu yaraan markaad ugu yar tahay waa inaad routine leedahay yar. Ilaahay hadduu doono 2 daqiiqana ha noqdo maalintii, 5 daqiiqo ugu yaraan soco. Gaadhigaaga markaad truck stopyada soo istaagto, waxaa la soo dhigtaa meelaha parkingyada ka durugsan storeka oo ilaa iyo 200 oo feet, 500 oo feet. Hadda meesha aad istaagaysaa intaa leegtahay bay ku xidhanta. Intaa aad sii socoto ee haddana soo socoto ee aad maaragtay iskala bixinasid ee lugaynasid, wax weyn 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 bay caafimaadkaa ka beddelaysaa. Intaad soo jeedid ee aad, maxaan ku dhahdaay, gaarigaaga iska dhex joogtid, gaarigaaga dhexdiisa push-up ku samee, isfiiri oo iscabir oo miisaankaaga la soco. Haddii aad balwada leedahay sida sigaarka oo kale iyo waxyaabaha kale la midkaa, iska daah, sababtoo ah marka caafimaadkaaga xumaado ee keliyuhu ku waxaysmaan ee maaragtay cholesterolka kugu bato oo dhiigkar kugu dhaco oo maaragtay Hypertension kugu dhaco oo wax waliba kugu dhacaan, waxaasi waxba dhadhan ma yeelanayaan. Nin baan u malaynayaa inuu ahaa, maaqan, Steve Jobs buu ahaa, kii ninkii Appleka sameeyey, maarata, Appleka sameeyey, mise maaqan qofuu ahaa. Nin baa waxaa laga hayaa odhaaha ah: haddii aadan cuntadaada u cunin sida daawadaada, macnaha haddii cuntadaada aadan sida daawada u cunin, ogow dawada ayaad sidaa cuntada u cuni doontaa. Haddii marka cuntadaada aadan ilaalinin oo waxa aad liqaso iyo waxa aad samaynayso iyo meesha aad seexanayso aadan ka fekerin, goor aadan waxba ka qaban karin ayaa laga yaabaa inaad gaadho, oo markaa adiga xataa ayna tala gacan kuugu jirin. Haddii lagu yidhaahdo cholesterol baad borderline tahay, haddii lagu yidhaahdo dhiikar baad qarka u taagan tahay, haddii lagu yidhaahdo miisaankaaga maaragtay xagga u batay, waa reversible wey, waa soo celin kartaa. Waxa weeyaan dad badan oo aan garanayabaa lagu yidhi xadkaad ka baxday, oo maxaan ku dhahday, daawooyin dhiikar iyo wax walba loo soo qoray, oo daawo cholesterol oo daawo kan oo daawo keer, wixii oo dhan waxa weeyaan dhinaca kale taagan yihiin. Hadda waa completely, waa fit. Waxaa u malaysaa qofka inaan weligiiba lagu odhan waxba kaa khaldamay. Ujeedku waxa weeye ha give up garaynin oo ha isdhiibin oo ha is odhanin kolleyba aniga hadda, maxaan ku dhahdaay, tegay oo miisaan igu kororiyey oo maaragtay waxaysmay oo hadda meelaan ka soo laabta ma jirto. Ha isdhihin, soo laabo, isi soo celi, caafimaadkaaga ka shaqee. Maalintii 20 push-up, 30 push-up, 100 push-up, exercise, boodbood, dhidid, biyo badan cab, cunto fiican isku day inaad cunto, caafimaadkaaga ka shaqee. Haddaadan caafimaadkaaga ka taxadirin, patient baad noqonaysaa. Waxaad noqonaysaa qof xanuunsan oo inflammation iyo xanuun iyo cudur iyo caabuq iyo jir xanuun iyo adiga oo yar oo dhallinyaro ah baa waxaa laga yaabaa in aad sidii qof weyn oo waayeela jidhkaagu uu u burburo. Taladan waxaan idinku sheegayaa lixad jeclo iga kiin haysa dadka walaalada ee Soomaaliyeed, qaar badan saaxiibada yihiin, qaar badan walaalada yihiin, qaar badan ilmaadeerada yihiin, qaar badan qaraabadayda iyo wax walba ay yihiin, ee dadkaygii Soomaaliyeed ee halkan kuwa jooga iyo kuwa jooga dhulalka kaleba ay ku nool yihiin. Waxaan doonayaa caafimaadkooda inuu fiicnaado. Genuine bay iga tahay, macnaha daacadnimay iga tahay. Taladaydaa qaata. Haddii hal qof qaato waa guul. Khayr baa idiin rajeynaya. Asalaamu calaykum.